Saxaafadda ka baxday labada jeer inaan hawshaa ka heshiinay golihii deegaanka oo maayirkiina hogaaminayo, hawshuna ay ahayd hawshii hooye Jamiila ee kolley iyadna xanuunku ka soo gaadhay, oo iyadna hawsheedii weli sidii u taagan tahay. Kolley hawshaana waan soo afjarnay, waan iska aragnay maayirka iyo golaha deegaankaba. Haddaan odayaasha nahay qoyska Jamiile ka soo jeedo, Jamiilena waxaan isla garannay kolley laba qodoboo odayaasha iyo golaha deegaankuba isla garteen in Jamiili sidii hawsheedu u socotayba ay horu uun u socoto.
Arrintaa Jamiile iyo dhibaatada la soo deristay waxa aanu isla garannay in waddadii sharciga ahayd ee ay maraysay la yska kaashado, ehelka iyo odayaasha Jamiilaad iyo deegaanku oo gacan siinaya ay hay-adihii garsoorka iyo laamihii baadhista ee iyo wasaaraddii caafimaadka ee hawshaa gacanta ku haysay la isku daba taago ayaanu isla qaadanay.
Innagoo isugu nimidnay inaannu ka wada hadalno arrinkii maalmahanba miidiyaha wareegayay, labadii hadal ee maayarku hadalkii uu yidhi iyo hadalkii ay odayaashu miidiyaha ka yidhaahdeen, si aanu hawshaasi iskaga bogsiin lahayn ananu hawshaasi ku dhammaynay. Waxaa kaloo halkan aanu kaga wada hadalnay in Jamiili ay hesho cadaalad, ana maxay ahayd hay-adaha ku shaqada leh aanu u dayno.
Howlaha dambe ee soo baxay, hadallada kala dambeeyey ee miidiyaha soo yargalay, wixii dareen ahaa ee ka dhashay in dhammaystirkeeda aanu yeelana ayaanu caawa halkan iskugu nimidnay. Waxa weeyaan guddoomiyuhu hadalkaa hore ee miidiyaha kasoo baxay xalayba raaligelin baa uu ka bixiyeyo. Waxa weeyaan hooye Jamiile waa booqday, wixii ka dhinaa ee tabasho ahaa ee odayaasha iyo intii hawsha qacanta ku haysay ay si wax uga tarsadeen.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Arrintaa hooye Jamiilina arrin runtii dee culayskeeda la weeyi oo aan muxuu ahaaye iyadu in wax loo qabto mooyaane aan dee qaadi karin baa hadallay culays badan. Arrintaa sidaan horeba u sheegnay, kiiska hooye Jamiile ku dhacay in runtii waxa weeye hay-adihii gacanta ku hayay ay gebagebeeyaan oo lasii adkeeyo, weliba aanu guddi u magacawnay runtii afar xildhibaana. Sidoo kalena waxyaalihii runtii tabashada ee ka soo baxay arrimahaana si wanaagsan baanu uga wada hadalnay qoyska Jamiilaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaa hooye Jamiila inuu caafimaad siiyo.